May, waan ogaa, laakiin dadku maxay u mudaharaadayeen maanta? Maxaa dhacay?
Dee Faysal baa loo mudaharaadaya.
Marka Faysal ma dowladda Somaliland baa xidhatay?
Dee maya, maxaad janiinadii usii daysay baa looga haysta. Dadkii lagu soo bedeli lahaa maxaad u fasaxday? Iyo kuwa qaar kalena waa sii daynayaa buuri.
Haa, wallaahi ma ogeynba wax la sii daayay, wax kale lamaba soconba.
Maxaa ma sii daayaan baad odhanad iyagoo bilaa shuruuda mise?
May, waxaan odhan lahaa dadkii xidhxidhnaa ee xaggaa ku jiray kuwan kale xidhan ha lagu bedelo.
Isbedel UK soo qabso, isku bedel moogashi UK soo qabso, UK soo qabso, halkaa UK baa maraysa, UK soo qabso, malaan kala hadalno waxaa la isku bedelayay, waxaa loo mudaharaadayo, waxa maxaa wax ku sii daynaysaa? Mal soo qabso UK, su-aalaan ku weydiinayaa. UK soo qabtay.
War caaqil, waa ku salaamay. Baryahan de mucaarad baa tahay oo de waa kusoo dhaweyneynaa madaxweynaha ruuxiga ee ka daa madaxweynaha.
Soo dhow UK. Waxaa leeyahay loo mudaharaadayaa isku bedel buu Ciro leeyahay, waxaan la leeyahay isku bedel ha ku sameeyo, sidiis ha u soo daayo. Ciro muxuu ciidan Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidamada ku xidhan halkaa shuruuddaa ku xidhanaysaana kusoo dayn kartaa waa noocma?
Wallaahi anigu de horta ma arkin warqad wareegtaay oo Cirana soo saaray, cid kalena soo saartay maxaabiistan. Anigu ma garay dadkan wax u warramay, meel la gubayo iyo meel la goynayo iyo balaayaan arkay malaaci ma goora de maqleen ma garanayo. Anigu ma arkin warqad soo baxday, Cira warqadu soo saarayna ma arkin, Khaatimo warqaday soo saartayna ma arkin. Dadkan ma hawo ilaa koqooq baan maqli jiray, dadkan mudaharaaday xagee ka qooqeen?
Kole xan baa jirta in ciidamo lasii deynayo.
Ha, okay. Yo, horta Habar Jecel hadda waaba arkaya, waxay lahaayeen anagu Soomaaliyaan u baxaynaa iyo maamul baan samaysanaynaayo. Anigu heestii baan u qaadaa, Allah Habar Jeclay heed, heestaas ma soo xasuustay. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo la soo daayo. Dowladduna dee systemka Cirana wuxuu xidhxidhay ilmo Bootaan baa gurigoodii galabta loogu tegayo, islaantii iyo gabadhii iyo habartii la xidhaan maqlayay. Marka carruurta free baan leenahay, oday waa anaga hayna, carruurta yaan lagu darin, carruurta yaan lagu darin.
Oday Shuruud ma iska soo daynaysa Faysal Cabdi Bootaan?
Carruurta free baan leenahay.
Iyagu waxay leeyihiin Ciro hadduu berigii hore samayn lahaa nimankii uu sii daayay Cabdimudalib iyo Aarsade, wana Faysal Cabdi Bootaan xorriyaddiisu heli lahaa. Haddii markii gorgorta laydinla gelaa ma soo dayn lahaydeen nimankaa ninkaa?
Niyahow, Rabadaanta sambuusa ka dambeeya iyo ciid iyo xalwad moogta, waxaas way dhammaadeen. Haashaas waa la isdhaafiyey. Dadkan shacabkaana dee Cira madaxweyne waa iyagu, cidda la soo daynaya iyo cidda la xidhaya iyo cidda la qabanaya midna iyagu mas-uulka ma aha. Weli madaxweynahood wuxuu usoo daayay iyo sharciyadda qaadaan, magaaladana buuqa ka daayaan iyo qaylada iyo dhagax tuurka. Dee dowladday doorteen iyo heedha Hebar Jeclay heedha heestaasaa lagu soo daynayaa.
Waxay naagtan Habar Jeclo meega la qaadanaysa, naagtan way ku shidaysaa.
Ha laga daayo.
Maya, dee waxay
Kada kada nayaa ahay qolkan laguma caayiyo Habar Jecle, ka dhac Habar Jeclo waa la
Walaal, qiirada iga daayo, Walaal, qiira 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 maayir qiira mooga hay saarin wixiisiyo muudhgal walaal. Ma Garxajis baa qiiradii baa bilaabatay.
Naawsna ayaabaa kur huwan yahay xumi waxaad isku dirtid ma hayne.
Maroorta ukaadii
Maya, labadaa niba huwan baynu nahay, weliba adaa iga dhaway muudh igal jacay. Isla jacayl
Waa runteeda, dhegeyso, anaa hadda sheegaya Habar
Huwan baa igu caayaysaa, isla huwan baa isla nahay he.
Habar Jeclo dulmi buu ka galay.
Anagu daba xoqanayaa Falastiine.
Deikaada.
Walaal, jacayl huwanay muudhgal jacayl, cadowgii cadowga gudaha iyo cadowga dibadda isla ahayna ay igu soo qiiroona muudhigal.
Haya, horta dhegeysta. Cay ma sheegayso inantani, cid ma caayin, laakiin reerkii heesta soo saaray ree madaxweynaha ka dhigay, bacadka u taagnaa, madax doortay, inuu maanta ay ka mudaharaadaan reerkii uu laayo caruurtoodii, uu labana dilo, 33na dhaawaco. Shalayna uu lahaa markuu carruurteeda horgelaya free free freed ahay uu lahaa waa la ogol yahay, wuxuu waa la ogol yahay mudaharaad salmiya. Ciyaal yaroo mudaharaadayo Muusaan ku haysanay, maxaad carruurta yara Dhulbaantay dhishikaa ugu garaacday? Maxaad carruurta yara Habar Jeclo ugu garaacday dhishikaa ku codays? Waxaa dhukurana burada.
Arag weerar soo qabo, kursi u mees u banee. Arag weerar soo qabo. Iyo anigu Habar Jecla haddaan halkaana waa ka leeyahay, mar kastana waa ugu celiyaa. Waa horena waa u sheegay, haddana waa u sheegayaa. Laba option baa u bannaan: inay Ciro ku daba faylaan oo fariisa hadduu yidhahdo ay fariistaan, kac hadduu yidhahdo kacaan, Burmadow maxaabiista qaad, garawagee yesman hadda qaad, suldaanka habar suldaan gara uge.
Suldaankii habri baalkii Warsangeli u geeq haye, xaggan qaad haye, inay amarkaa Cirro ku daba faylaan iyo inay Khaatumo ku biiraan, buug kale iyo qaylo kale iyo wax kale meesha ma yaalin.
Maanta habar maanta habar jecel Ninka ka waran maanta
Mari hore loo sheegay, haddana waa ugu celinaya. Labada option baa u bannaan: ama Cirro wuxuu go'aamiye ha qaateen, ama Khaatumo ha ku fayleen, calanka intay qaadaan daanta Burcana ha ka taageen, Caynabana ha ka taageen. Hadal kaloo meesha yaalla ma jiro.
Oo maamul ha samaystaan.
Gooni isuma taagi kartee, laba waa inay mid ku biirtaa, ama SSC ku biirtaa ama Ciradiisa iska daba socotaa. Harag harag.
Habar Jeclay u turbaraacaysaa walaahi Maxamedow, yaan tolkaaga lagugu horcaayin.
Ma jirto.
Wareedha qiiran baa qabatid in adeer muur gama TikTokta ku cusub gabadha. Waxaad soo qabataa harag weerar soo.
Oo weliba Dhulbahantiimka.
Lagama hadlayo, lagama hadlayo Ciraa laga hadlaya. Ciro, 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 Ciraa lagu soconaya. Harag weerar waa soo qabanaya.
Baan leenahay. Anigu dadka aaminsan ma ihi Liibaan in la xidhay. Anigu waxaan aaminsanahay Liibaan arrimo siyaasadeed in lagu hayo, politic lagu hayo, dadka la tusayo in Liibaan la dilay oo la xidhay. Anigu maadaama siyaasadda muddo badan kusoo dhex jiray, Garxajisku laba jeeblaynayaan, dadkana ku leeyihin waa la xidhay Liibaan, idinkuna aad leedihin Liibaan ma xidhay. Liibaan waa meel fiican buu joogaa, casiir buu cabaya, buuqaan laga daayo, waa lasoo daynaya ayaan.
Xagee ku xidhan yihiin? Xaguu jooga inaad?
Ma aaminsanin Liibaan baa ilka laga daadinayaa ee la xidhay, dadkaan aaminsanayn baan ahay.
Waaye ma wax ka weyn oo la rumaysto qof waalido qofkiisii la xidhay oo la jirdilay oo halkaas soo fadhiistoo sheegay oo u galay ayayna been ka dhignaa UK amba siyaasadayna.
Iyadaa waa ka xumahay oo de waa wiilkeedii oo beerkaa taabanaya. Anigu dadka Liibaan taageersan baanahay. Liibaan waa mujaahid, free baan leenahay, laakiin de yaan u dacwoonaa, yaasan ka dacwoonaa, yaan u dacwoonaa, yaasan ka dacwoonaa?
Ninku dhisay ee uu habeen iyo maalin u hadlayay inuu xidho, sidaad u aragtaa inaad amba maxaad ku sifayn lahayd qofkaa?
Ma horta waa cambaaraynaynaa Liibaan. Horta xarig uma qalmo oo marxaladuu soo gaadhay iyo bahasha de Cirraba isagaa dadka baray. Cirro dadku ma aqoonin waagii. Anigu Cirro waxaan bartay uu baarlamaanka ku feertamayey, uu ninkii Dhulbaantay sfeeraya, waagaas horta bartay. Intii dambena Liibaan baana baray. Marka u hambalyaynayna.
Odagaasaa dilay Odagaasi ariga qabta waree subaasha
Anigu Cirro waagaasaa bartay, waagaasaa Soo dhawaad,
Wareer caaqilo, waa ku salaamayaa UK aadna waa ku salaamaya hablaha kale ku jiray nabadaba.
Soo dhaweyn adeer, soo dhaweyn.
War caaqilka reerka annagaa soo deynayna. Waxaan maqlay Muuse Biixi baa telefoon u diray, maxaan ku dhahdaa, waxa weeye Ciro. Markaa Muusaa soo deynaya Liibaan, arrintiisii waa dhammaynaynaa haddii la arrintaa waa ka seexanaysa.
Madaxweynihii horaa soo deynaya.
Madaxweynihii horaa soo deynaya, arrintaa waa ka seexanaysa, waa for sure maaha, wallahi kaftan maaha.
Meesha idinka haysta misleeda.
Inaad ma annagaa xilkii wareejinay miyaa warintii? War nimankii inamadii Habar Jecla maxaa u laysan maanta?
Ninkii firimbiga sitay heestii baa laysay baan malay, abaalkeeda heestii baa laysaa lagu malayn.
Innagu malaha heesti baa laysa, wallahi waa runtahay. Habar Jeclay heedha iyagu banaanka taagan baa taayirka la mariyey wallahi.
Marka maxaa tiri? Muuse soo amray?
Waxaa wallahi Muusaa soo diray, wallahi anigaa idin dhaartay.
Imisiduu u qabtay markaa?
Horta waxa weeye telefoon buu diray, I think so, Maxamed Cali Bilaan la hadlay. Marka I don't know, Muuse Biixi, Liibaan hooyadii waxba isku yihiin baan filaya xagga ma aqaan, waa adu faamiga isku xidhan yihiin.
Marka meesha ba idinka haysta, odaygii waa lala hadlay, wuxuu yidhi warba ma hayo inuu xidhan yahay. Muuse u caddeeyey.
Waar Waxaas waar wuu ogyahay, wuu ogyahay, waxa soo propaganda wey, wuu ogyahay.
Haye.
Wuu ogyahay, wuu ogyahay. Khadar baa laga furfuri kari laaya, Khadar baa ku dhegan, ma garata?
Waay, Khadarna markaa muxuu ku yidhi Muuse?
Khadar ninka dalka nin baa dee maamula Sooma Cira maamulaya. Khadar yaraba isagaa wax weydiinaya. Muuse waa taqaanaa. Khadar waxba weydiin maayo.
Marka odaygu maslada Haragweero, odaygu meeshaba isagaa ka madaxweynaaya, waxaan kale maba joogaan.
Ina sonay kuri waxa weeye Muuse Cabdalle waa Ciise Muuse Jimco dhashay. Sonay kuri idinku Garxajis ba u haysateen moogta. Markaa nimanka odayaasha intaa iska qaylaan, idinkuna buuqa ka daayay, mudaharaadkana la wareegeysaan. Xaggana Habar Jeclaa ka mudaharaadaysa, halkan mudaharaad baad ka wadaan, nimanku ha qaylaana daaya.
Ma isleedahay waxaan maanta dheri wanaagsan baa soo kariseeno, wixii idinku aad samayseen baa ayaan annaga noo xambaariseen, ma isleedahay?
Yo, horta siriga horta in laydinka rogo yahayd, horta siriga miydaan iska dayn, arrintaa waa ilowdeen baa filaya.
Dee maraykanka idinkaaba qaatay seerigii baan malay.
Waan su'aal ku weydiiye. Waxa weeyaan Ilaa cafiyanayan baan is weydiisanaynaa.
Ay, leedahay.
Meesha waa TikTok, inagu waxna ma ridno, waxna waxayne weligeenaan anagu soo hadlayno.
Arag weerarow, idinku hodol hodolkii iyo qadaad iyo maxaan ku idhahdaa rubuciyadii iyo saambisayaashii sabaayadii, idinku maxaa haddeer buugga cusub aad iminka karkarinaysaan? Muxuu yahay? Annaga iminka annaga inoo taalla ciddaan isku mucaaradaynaa iyo ciddii aanu kala ridaynaa iyo waxyaabaha adigu waxaad soo karkarisay. Ilaa caaqil weerarow, anigu aad baan kuu daawadaa, waxaanay tidhaahdaa reerka dee booskuugu jiro nin waliba wiisabiyo adba korkaasaad berigaan wax karkarinaynay nagala socotay moogtaha. Nin liitana ma tihida, anigu intaan dad arkay reerka ma liidatida, caaqil.
Haye. Reexaantu waa qoloma weye.
Marka waxaan kuu sheegayaa marka noo hard feeling uu jiro.
Inaad waa qoloma horta dee, laba qolaa jireen, qoladii heestaa tahay loo qaaday mise qoladii heesta qaaday?
Inaadeer anigu waxaan aaminsanahay nin ay cod ka raba inaad tahay. Markaan anigu reerkii arkay dhibaatadu sadee maaragtay dadkii aad u diratay buugga in la qoro may soo qorin si wacan. Buugga waxay saambuusaha iyo meelo soke iyo dheryo iyo
Buuggaa.
Haye, anagu wax waa ku cuni jira, waxba ma lehe, way iska caadi.
Buuggaa dhowr milyan baanu ku cunnay. Odaygii Cira wax weeye hurdadu ka soo toosay, gurigaa lagu geeyey. May maqlaysaa hadda? Annagoo wax weeye suulka xidhan baanu buug soo qoraynaa, dabeetana Ciraa loo geynaya, waa akhriyaya mugta, wax walba waa ku qoran yihiin.
Waryaad ka caqli badan.
Halkaasaad fadhiisatay, halkaasaad istaagtay.
Wasalaamu calaykum.
Afar Muuse Cabdallaba inaad yara kaada, afar Muuse Cabdallaba la soo xidhay.
Wardaa igu galinaada Wardaadana igu galinaada waa caadi.
Dukaankaasay ka iibsadeen, lacagtii qarankay ahayd. Marka odagu waa akhrisanaya mogta, oonu waxa weeye waa inuu laba cisho soo akhriyo. Waa soo daayay lacag.
War harag weerar Su'aal baan ku weydiiyey intuu Muuse haystay.
Lacagtiina waa soo daayay Odaygu.
War harag weeraroo, may maqashaa ugaas? Su'aal baan ku weydiinaya. Intuu dowladda Muuse haystay mudaharaad noocana Burcama ka dhacay?
May kama dhicin werigaa, may mudaaharaadiin, way qeyli jireen, heesaha ayay dhegeysan jireen.
Horeysay miya?
Waa markii ugu horreysay iminka soo kan war sidhigi bay laakiin soo ilaawin inay siri soo qaataan bay. Cira sidhigu fahmaya, dhagax bay iska tuurayaan mogta.
Heestii baa fiicnaan lahayd inuu Maxamed hal mar noo daaro. Allah habar
Oo haddii heesta la qaado soo seexan maayaan, hees la qaadi maayo imika.
Warima reer yaa loo tumaraacaya imika ma
Lafta baraaci maayo.
Tumbaraac bay wadaa in habar
War waan salaamay Maxamed.
ay miyaa midaysanti ay kaadi horta inaad miyaa midaysanti jabhadi miyaa?
Inaad reer habar
Ah, fidiye fidiye. Inay waxa weye kii Soomaaliya qaatay, ka Soomaaliya wuu fogyahay, wuu fogyahay, kaa lama gaadhi karayo.
Marka ma waxaad leedahay reerka iyagan waxaad leedahay calanka waxa qaadataan.
Maxaa dee kaa Khaatumaa qaataa kama dhow.
Anigu aniga aniga ma qaba rayga waxa caawa waan tarkiidinaya. Waxaan leeyahay nin baynu mudaharaadaynaa janana oonu wada jeclayn oo taliyihii ciidanka ah. Itaal uma hayo itaal anigu aan meel ku ogay Cirana itaal Muusena waa ogeydeen halkuu itaalkiisa kana itaalkiisa waa ogtiino, waaba tii oo kasii jilecday. Marka waxaan leenahay malaa waxa dhaantaba oo ninkaa aan anigu qodob un baan anigu aan isle waa ninkaa xadhigiisa waa lagu soo dayn karaa. Qodobka imika harag weerar iyo UK ka dhawaajiyeen oo calankaa la keeno labada farasee saa isku tiirsanay ku sawiran yahay oo Burco laga taago, jaranka ciidanka oo loo magacaabaya.
Laakiin caaqilo, iminka waxaan isweydiiyey, waa nimankii Ciidagalay Hargeysa marka la joogo, Ciidagale ciyaar ciyaar maa moogta. Ciidagale waxa weeye inay iyaguna calankii Khaatume ka taagaan bay meesha ahayd, ama ay mid la soo baxaan gaaroodii wax ku qoraan bay ahayd. Nimankii mudaharaaday maayaan ilaahay markii xitaa taayiradii way ilaaween. Hal habeen bay soo baxeenoo laba taayir bay gubeen. War taayirada guryaha ka soo gura. Waa waxa weye reerkii Ciidagale waxbaa ku dhacay, xitaa mudaaharaadi maayaan moogta. Iminka nimankaa qaylinaya hala soo daayay waa nimankii Habar Yunis, nima Habar Yunis waa gub wallahi.
Idinka ila idinkaa Faysal xidhay, maxaa usoo dan weydeen? Ila idinkooda la idinka xidhay inaad
Faysal maanaan xidhine, Faysal buurtaa xidhay, ilaahay amarkii adaa xidhay, xagaan ku xidhnaa annagu berigii buurta ahayd mu'amaradii bay.
Annagii baa nagu shidaysaan. Marka wixii aad ka gaabiseen aad samayseen ayaa annagii noo xambaarinaysaan iminka. Ka warram hawsha intaa la noo dhiibaysaa.
Waa imtixaan moogta, si aan loo fahmin mu'aamarada ay wadaan baa wax weeye ayay yidhahdeen Habar Jalay heesta dhegeysta halkii.
Ina laysku wala raacay ninkaa inay nimankaa u xidhan yihiin, ina loo bareeday, ina caddaan abaalkiisu inta ahaa. Markaa sheekadu imka umama baahna, waabaad aragteed maanta ku leedahay muu xidhan yahay, muu og yahay, waa la wala og yahay.
Oo waxa dadka loogu diidayo waa kii maalin hore ina moogey soo qabsadeen Khadra, waad ogtahay. Dadkaasoo dhan waa la wala tegey. Marka ma waxa laga waaya cid ku tidhaahda ninkan waxaanaa jira, amba ina laiska sii daayo la yidhahdo qalad baa dhaca? Waa sheeke la isku ogyahay, waa caddaan. Labada nina dhukurkuu xidhayey, odayguu la ogyahay, odaygu meeshuu iska joogaa un, odaygani meeshuu iska joogaa un. Baawar uu meesha ku leeyahay wallay kaa tahay. Ninka meesha maamulaya waa ninka cawarka ah, ninkana ninkaasuu xidhaya hadalkoo gobonadoo reera iyo filin iyo Wuu joogaa meesha dee ileen waa madaxweyne, magacii wuu ku joogaaye.
Marka odaygu xaguu jooga Galeero? Laakiin gurigiina Maxamed malaa kama soo baxo.
Odaygu wallay ka maanta waad maqlaysay baan kugu yidhi muu xidhan yahay oo hebel bay islaayeen iyo
Saasuu yidhi wallah.
Filinka waa caddaan hada madaxweyne dhan Muuse wuxuu ku wanaagsanaaba haba ahaado daalime, ilaa qalin isaga agtiisa la mariyo, cid la xidhaya, cid bikbik loola imanaya ma jirto. Ninkan meesha uu iska fadhiyaa, ninkan isha la iyo ninka kale dhukurka ee annaga ah, waaba ninka noogu najisan haddaan cida galanahay kan dhukurka ah. iyo dadka Dhukurka yar ha.
Dhukurka yar, dhukurka yar. Dee waa laba dhukure, dhukurka yar raaci.
Wallaahi Maxamedow, haddaad ogeyd aabbihii nin ka wanaagsan adduunka ma maqashay, wadaadba sheedaan buu dhalaa.
Inaad Intii geel ba isaga ka bilaabantay baa la yidhi ninkan reerkiinaa weliba.
Aabihii. Ha, aabbihii wallaahi nin ka wanaagsan.
Dhukurka yar Waa khatar wey.
Waa khatar. Maalmuu hadley baan anu iska garanay oo qaar badan baa khadarkii aan garanay khadarkii maaha.
Laakiin anigu waxaan ahaa xitaa markuu madaxweynaha, markuu xitaa xogeeye ahaa ee xogeeyaha laga dhigay waa taageersanaa. Markii wasiirka laga dhigay wuxuu Cira magacaabay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markuu Marka waxaan ku farxay markuu ka dhigay dhukurka yar wasiirka madaxtooyada.
Ninkaad ugu faraxday baad ahayd. Ood istiri wuu dahaarayaa meesha.
Laakiin idinku wixii idinku idinla
Maad filahayn, maad filahayn.
Ya.
Maxamed, ma odan kartaa Feesal ishiisii baa inagu dhacday, ma odan kartaa?
Haa, kaar baa
Ma odan kartaa? Aniga wallayga taan hortaag weligay reer ma caayin, qol uma soo fulin, uma soo jeedo. Waxaan ahaa sida inagu haddaan nahay horta cidagalo waliba reer gabdoon nahay, ninkaa Liibaan baan isku mabdahayn. Dadka kale oo dhan sibay noo soo eegeen, waar waad waalantihiin, adeerkii baa sharaxan, ninka Garxaajisiyo filinkan aad wadiin iyo waxaan maad gabdoon ka bacdiin, wax walba waa lanagu yidhi. Haddana waanu dhowraana, waxaan soo bas marow kursiga, laakiin inay taas nagu dhacdo maanta waxaad sheegaysaa ciidagale wixii aana gabdoon ahayn xaaraan baan waqaanaa, waan ku dhufanaya ka hore iga hor imaada.
Reerkii bahiyada ahaa.
Wallaahi, wallaahi kii aan ahayn ee maanta soo hortaagay Liibaan soo hadal qaada in adeerka hadduu yahay, wallaahi waan ku dhufanaya. Kii dambe ii soo sheegta aniga Garxajis iyo filin iyo waxaanuu reer ma agfalgaadaynayo ful mid walba jilibkaaga dhab bay kaa tahay maanta tusota Habar Jecle maanta aad aragtid Maxamedow.
Waa la laayay habar.
Run kaa tahay.
Habar
May way ku tustay, laakiin way soo baxday, xiniyeylayna way soo baxeen, Maxamedow.
Habar Jecla marka horeba markaynaan Maya, horta dhigay sideeda baan sheegay, reer Shaqo Saacad waa reerka ugu ficilka badan, ugu dhiga badan la weeye inyo.
Waana leefleefey, waad ogeyd. Intaasaan kaaga baxay, Maxamedow. Qolkaagani dhowr qolun baan arko si fiican looga hadlayo. Waxa kale wallaahi alcadiim beerka jeceliya, xidha jeceliya, marna halkanaa laga niikinayaa oo ka isha cawaran baa la raacayaa, marna Liibaan baa raacaya. Laakiin nin intuu soo baxuu cadaystu kamarada furo yidhaa one two three baana waxay waa clearka faraha lagu tiriya. Marka tanna haynagu noqoto khasaara, waana iska waqt aakhirkana uu iska soo bixi. Laakiin qof walba cibrad ka qaado, mid walba markuu keenay inuu in adeerkii nin la hubo mooyaane, amba in adeerkaa iska raaco sida daragtid dadka adigu yaa. Laakiin wallahi hebel baan saaraya, hadhow markuu in adeerkiina kugu soo jeedsado aad meesha kasoo cabaadid, taana mid walba maskaxdaada u furo, Liibaankaa darsaa noqdo. Aniga maanta nin anaa jilibkaygan haddaanu issharaxin shaqo kuma lihi, ha fuulayuu fuulin abii dhankada ka waso, waayo way caddaatay baashu. Kuwii horaan ka qaylinaynay inankiisii hebel iyo kanaa xukuma, kani maanta muxuu dhaamaa? Oo weliba hadduu ninkani weliba kaasi dee dadkiisa uu soo dhawaysanayey, ma been baa la sheegaa.
Kambaa ka
Laakiin kan hadduu imka maanta nin kala xidhi lahaa waan aamusi lahaa, laakiin ninkii kuu soo halgamaday, ninkii waxaad ogeydee habeenay maalin ka qaylinaya halkaa maalintii doorashada, Maxamed, hadaad ogeyd walaa wallaahi intuu life furay buu dad lacag u diray, orda halkaa biyo ka soo iibiya dadka qolka daawanaya qolkiisaan ahaa. Wallaahi baad iga dhaarsay, qolkiisaan daawanayay. Dad buu isaga dhowr guruub oo dhalinyaro maalintii dhowtolan kuu sheegay, halkaa lacag geeya, halkan qof baa wax loo yaro diraa ma kusoo gaadhay ah biyo islaamaa daabuurka. Marka ma magac iyo waxbuu ka rabay, kaba soo qaad xitaa hadduu ka rabay waxbaan ku siin amba kuma siin, laakiin in sidaa loo galo hooyadiin hadalka tii kugu soo wax walba hadalka gooban yaan kugu dheeraan walaal. Waa caddaan, waa gunnimo. Kii anigay hor imaada baan ku yidhi maanta adu Habar Yunis baa jigsaa ciidagale, aniga igu yidhaahda madaxweyne dhul baan haysanaa, hooyadaa baad siilkeeda haysataa baan ku odanaya. Aniga ay hor iman ninkan waad ila doodaysaa, ahlan wasahlan, intaa wax ka badan. Assalaamu calaykum.
Waa mahadsanta. Aan kuu sheego waar Khadarow, dee waynu isogeyno, mucaarad baad ahayd.
Laakiin waxaan qabaa qoladii reer bahayeyda ahayd Arab taliyaha mabsuud ku noqda. War anigu madaxweynaha baan idinla jecel, iska daa inaad taliya heshaan. Khadar, madaxweynaha baan idinla jecel, hankiinu yara deganay. Soo dhowow.
Walaal waa Maxmed.
Maxamed oo inaad waan idin salaamaya, insha Allah waan idinka sii baxi doonaa.
Haye.
Aad baan idin salaamay.
Haye, mahadsantay naadir.
Yaa kola.
Deganay, soo dhowow. Maanta waa laydin laayay oo Habar Jeclada waxa la laayay Burcaa lagu laayay, odaygu dhukuraad dadkii waa laayay. Soo dhowow.